23-kii Juun sannaddii 2000, hooyo 50 sano jir ah ayaa la waayey meel ay jaan i cirib dhigtay. Waxaa la baadigoobayey muddo aad u badan, balse markii dambe waxaa la soo helay meydkeeda oo xaqiiqdii ay ka muuqdaan dhaawacyo kala duwan. Dadkii aqoonta u lahaa hooyadan ayaa ku tilmaameen in ay ahayd hooyo ka shaqayn jirtay waaxda canshuuraha ee dalka Maraykanka. Hase ahaatee maalintaas waxaa la soo helay meydkeeda. Ka hor inta aan u gudagelin baarista kiiska hooyadan, daawadayaal, janalka Dembiyada Dahsoon waxaan ku soo gudbinnaa kiisaska dilalka, dhaca iyo wixii la mid ah. Haddii aad ka mid tahay dadka xiiseeyo muuqaallada caynkan oo kale ah, waxaan ku leeyahay gacmo furan ku soo dhowow, waxaan hoggaan u tahay kobcinta janalkeena. Linda Petroza ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 18-kii Janaayo sannaddii 1983-kii, waxayna ku dhalatay magaalada Palm Beach ee gobolka Florida. Linda markay yareed waxay caawin jirtay hooyadeeda, maalin walbo waxay nadiifin jirtay hoygii ay degganaayeen, iyadoo sidoo kale aad ugu fiicneed waalidiinteeda. Linda hooyadeeda oo lagu magacaabo Isabel ayaa iyadana dhanka kale si wanaagsan ula dhaqmi jirtay gabadheeda, waxayna u iibin jirtay wax walbo ay jeceshahay. Balse xaaladaha ayaa isbeddelayeen markii ay sii weynaanaysay Linda. Gabadhan ayaa dhigan jirtay iskuullada dawladda, waxaana la soo wariyey in ay asxaab la noqotay arday aad u isticmaasha daroogooyinka noocyahooda kala duwan. Sidaa daraaddeed gabadhan ayaa iyadana bilowday isticmaalka maandooriyaha. Waxaa gebi ahaanba si dhaqsa ah isku beddelay dhaqamada Linda, waxayna mar weliba la socon jirtay asxaabteeda, iyadoo mararka qaar ka soo dhixi jirtay gurigooda. Hooyadeeda oo aad ula socotay isbeddellada tirada badan ee ku imaaday gabadheeda ayaa markan u tafaxiidatay siday ku badbaadin lahayd nolosha gabadheeda oo u muuqato mid ku sii socoto qol mugdi ah. Tillaabada koowaad ee ay qaadday hooyadan ayaa ahayd in ay marka hore gabadheeda ka soo bixiso iskuullada dawladda, kadibna ay geyso ama ka diiwaangeliso iskuullada gaarka loo leeyahay ama private schools, kadibna ay lacag badan ku bixiso waxbarashadeeda. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan ayaa waxba iska beddelin dhaqamadeeda, waxayna weli sii waday isticmaalka daroogooyinka kala duwan, taasi oo ay u sii dheer tahay in ay weli asxaab la ahayd saaxiibadeeda. Intaa kadib hooyadan ayaa macallin gooni ah u qabatay gabadheeda si uu guriga wax ugu baro. Kadib markay ka soo bixisay iskuullada barayfatka ah, nasiib darro wax iska beddelay ma laha nolosha gabadhan. Waxay haddana hooyadan markan bilowday in gabadheeda ay u kaxayso goobteedii shaqada si ay halkaas ugu ilaaliso. Nasiib darro iskudaygan ayaa sidoo kale shaqaynin. Wakhti kadib xiriirka u dhexeeyey hooyadan iyo gabadheeda ayaa si tartiib tartiib ah u xumaanayey, ilaa heer markii dambe uu gaaray in ay booliiska imaadaan gurigan, kadibna ay soo dhex galaan khilaafka joogtada ah ee u dhexeeyey hooyadan iyo gabadheeda. Daawade, waxaa laga yaabaa in ay isweydiinayso gabadhan aabbaheeda halka uu ku maqan yahay. Aabbaha dhalay gabadhan waxaa lagu magacaabaa Migaal, wuxuuna ku jiraa xabsiga, sababtoo ah waa aabbe si xaddhaaf ah u cabba qamriga, wuxuuna xabsigan ku mutaystay kadib markuu Linda uu dhaawacyo culus gaarsiiyey asagoo soo cabbay qamri. Sababtuu u dhaawacayna waxay ahayd isla daroogooyinka ay bilowday isticmaalkooda. Waxaan halkan ka fahmi karnaa in gabadhan aabbaheeda uu xabsiga ugu jiro iyada darteeda, halka hooyadeedana ay maalin walbo la dagaalamayso. Waxaana dhihi karnaa waa musiibo kale oo aad u xanuun badan. Linda Petroza markay gaartay 17 sano waxay bilowday inay la haasawdo wiil Amerikaan madow ah oo lagu magacaabo Antoine Wright, wuxuuna jiray 23 sano. Maalmo kadib markay xiriirkan maqashay hooyada dhashay gabadhan, run ahaantii aad ayay uga xumaatay, waxayna dareentay niyadjab xoog leh. Maalin maalmaha ka mid ah waxay hooyadan ugu imaatay labadooda oo aan ula jeedo Antoine Wright iyo Linda Petroza oo sariirta gabadhan iskula jiifaan, jawigana uu u degan yahay. Wixii maalintaas ka dambeeyey waxaa xoogaystay quuska iyo niyadjabka ku habsaday hooyadan, waxayna wakhti walba hooyadan habaar iyo cay kala duldhici jirtay gabadheeda iyo wiilka madowga ah ee ay saaxiibbada yihiin. Waxay in badan gabadheeda kula talisay in ay xiriirka u jarto Antoine Wright, hase ahaatee qof meeli u cad meeli ka madow, waxayna gabadhan wakhti walba la joogi jirtay saaxiibkeeda. Xiriirkooda jacayl ayaa gaaray heer aad u sarreeyo, waxayna wacad ku mareen in ay iscalman doonaan. Dadkii aadka ula socday sheekadan ayaa soo dusiyeen in Antoine Wright iyo Linda Petroza ay jacaylkooda ka aaminsanaayeen isla sida loo aaminsan yahay sheekada jacayl ee buugaagta badan laga qoray ee Romeo and Juliet. Waxay sheegeen in si sahal ah aan lagu burburin karin xiriirkooda, iyagoo ballan ku qaaday in ay iska horleexin doonaan qofkii isku dayo in uu carqalad ku noqdo xiriirkooda jacayl, haba ahaato hooyadeeda Isabel. Balse sida ay hooyadan ula tacaamuleen ayaa ah su'aal u baahan in tafaasiil dheeraad ah laga bixiyo.
Lamaanahan ayaa ku dhaqaaqeen falal xaqiiqdii aad u cabsi badan oo hurdala'aan ku riday dadkii degganaa magaalada uu ka dhacay kiiskan xasaasiga ah. Taariikhda markay ku beegneed 27-kii Juun sannaddii 2000, Linda Petroza ayaa laamaha ammaanka akhbaar gelisay in ay maqan tahay hooyadeeda. Sida ay sheegtay gabadhan, hooyadeeda Isabel may arkin dhowr maalmood, waxaana ugu wardambaysay maalin ay u sheegtay in ay u socoto gobolka Texas. Nasiib darro, isbuuc kadib, 4-tii Juulaay, waxaa duur cidlo ah laga soo helay meydka hooyadan. Markii la baaray meydka hooyadan, waxaa islamarkiiba la xaqiijiyey in qoorteeda lagu arkay xanafyada wax ay dembibaarayaasha ku sheegeen xarig si xoog ah loogu marjiyey, halka sidoo kale qoorteeda iyo madaxeeda lagu arkay dhowr meel oo dhaawacyo culus ah. Caddaynta ugu weyn ee meydka hooyadan laga helay maalintaas ayaa ahayd silsilad dahab ah oo qoorta uga xidhneed. Laamaha ammaanka ayaa markan sawiraanta iyo muuqaallada ay halkan ka soo duubeen la wadaageen idaacadaha iyo tiifiyada waddanka Maraykanka si ugu yaraan loo xaqiiqsado meydka hooyadan. Wax badan kamay soo wareegin kadib markii haweeney ay isla shaqayn jireen hooyadan meydka ah ay sheegtay in silsiladan dahabka ah ay inta badan xirnaan jirtay hooyo 50 sano jir ah oo lagu magacaabo Isabel Petroza. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa gudagaleen baarista kiiskan, waxayna islamarkiiba soo ogaadeen dhowr arrimood oo u baahan in si gooni ah isha loogu haayo. Marka hore, waxay booliiska soo ogaadeen in halka la dhigay meydka hooyadan ay zaa'id uga fogeen halkii ay deganeed, waxaana kaloo la soo ogaaday in qofkii ka dambeeyey dilkan uuba haba yaraatee wax xeelad ah uu u lahayn falkan guraacan ee uu geystay, sababtoo ah waxay dembibaarayaasha sheegeen in qofka geystay dilkan hadduu xeelad badan yahay uu meel cayiman ku qarin lahaa meydka hooyadan. Taasi waxaa ka sii daran oo mar kale bannaanka keentay habacsanaanta iyo xeelad xumada qofka geystay dilkan uu lahaa in uu meydka hooyadan isaga tagay iyadoo weli xidhan dharkii uu ku dilay. Waxaana markan dembibaarayaasha u sahlanaatay in ay gacanta ku soo dhigaan dilaaga geystay dilkan wuxuushnimada ah. Waxaana la isku raacay in qofka geystay dilkan uu wax fikrad ah ama xeelad kale uu u lahayn dilalka, ayna tahay dilkiisii ugu horraysay. Meel u dhow halka laga soo helay meydka hooyadan waxaa degganaayeen qoysas aan tiro badnayn, waxayna u muuqataa in ay ahayd duleedka magaaladan, mana ahan meel ku habboon in la dhigo meydka. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa sii xoogaysanayeen baaritaannada ku aadan kiiskan xanuunka badan, waxayna booliiska gaariga hooyadan ka heleen asagoo ku baakiman elaboorka magaalada Palm Beach County. Si kastaba ha ahaatee, markay bilaabeen in ay baaritaannada ku sameeyaan gaarigan, waxay ka heleen caddaymo kale oo aad u badan, kiiskan xallintiisana door weyn ka ciyaari doono. Marka hore, waxay laamaha ammaanka ogaadeen in kursiga darawalka booskiisa laga durjiyey oo gadaal loo riixay, halka kuraasta dambe la seexiyey ama la isku laabay. Waxaana daawada ogaataa in hooyadan la dilay ay ahayd hooyo caata ah. Sidaa daraaddeed waxaa halkan ka imaadeen su'aalo badan. Xaqiiqdii, halka la geeyey kursiga darawalka ee gaarigan, hooyadan ayaa gaari karin isterinka gaariga. Tani ayaa la micno ah in darawalkii wadaayay gaarigan uu aad uga dheeraa, sidoo kalena uu jir ahaan ka weynaa hooyadan. Dembibaarayaasha ayaa fursad dahabi ah ka dhex heleen, waxayna baaritaanno DNA ah ku sameeyeen gebi ahaanba gaarigan, iyagoo markaas uga gol lahaa in ay ka helaan faraha qofka halkan ku baakimay gaariga hooyadan la dilay. Dembibaarayaasha ayaa fara badan ka heleen dhowr meelood oo gaarigan ah, waxayna isla markiiba ku sameeyeen baaritaanno dheeraad ah. Maalmo kadib waxaa soo baxday natiijada baaritaannada faraha, waxayna isla markiiba dembibaarayaasha soo ogaadeen in faraha ay ka heleen gaarigan uu leeyahay nin lagu magacaabo Thomson, oo sidoo kale ku jiro diiwaanka dembiyada ee dowladda, kadib markii dhowr mar lagu soo qabtay dembiye kala duwan. Waxaana isla markiiba wax la iska weydiiyey suurtagalnimada in Thomson uu ka dambayn karo dilka loo geystay Isabel Petroza, balse markii dambe ninkan ayaa waraysi lala yeeshay, wuxuuna dembibaarayaasha u sheegay in uu asaga yahay qofka gaarigan ku baakimay elaboorka magaalada Palm Beach County, balse ay qandaraas kula galeen Antoine Wright iyo saaxiibtiisa Linda Petroza. Sida uu sheegay ninkan, wuxuu dembibaarayaasha la wadaagay in lacag lagu siiyey in uu gaarigan geeyo elaboorka. Intaa kadib waxaa wax laga weydiiyey in uu wax un ka ogaa ama uu qayb ka ahaa dilka loo geystay hooyadan, balse Thomson ayaa sheegay in shaqadiisa ay keliya ahayd in uu gaarigan ka fogeeyo guriga hooyadan dilka lagu geystay. Booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha ayaa aaminin hadalka ninkan, waxayna markan cagta saareen waddadii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Antoine Wright iyo Linda Petroza. Booliiska ayaa mar hore waraysi la yeesheen Linda, waana markii ay wargelinaysay in ay maqan tahay hooyadeeda. Gabadhan ayaa sheegtay in hooyadeeda ay aaday gobolka Texas markii ugu wardambaysay, waxayna sidoo kale sheegtay in ay waxba ka ogeyn qofka damacsanaa ama geystay dilka hooyadeeda iyo sababta loo dilay.
Sidaa daraaddeed laamaha ammaanka ayaa mar kale ku noqdeen, sidoo kalena booqdeen hoyga Linda Petroza si ay su'aalo iyo waraysi ula yeeshaan. Gabadhan ayaa dembibaarayaasha la wadaagtay sababta ugu weyn ee ay hooyadeeda uga tagtay magaalada Palm Beach kadibna ay u aaday gobolka Texas in ay tahay dagaal iyo khilaaf soo kala dhex galay. Waxayna sidoo kale sheegtay in ay aad ula yaaban tahay qofka ku dhiiraday in uu dilo hooyadeeda iyo sababta uu dilay. Maalmo kadib haddana dembibaarayaasha ayaa ku soo laabteen guriga Linda Petroza. In muddo ah markay gargaraacayeen albaabka gurigooda, gabadhan ayaa albaabka ka furtay laamaha ammaanka, waxayna u soo dhowaysay si gobonnimo leh. Waraysi ayay isla markiiba ku bilaabeen, waxayna Linda Petroza su'aalaha uga jawaabtay isla sidii ay uga jawaabtay waraysyadii hore. Waxay sheegtay maqhribnimadii ay taariikhda ku beegneed 24-kii Juun hooyadeeda in ay go'aan ku gaartay in ay u baxdo gobolka Texas oo uu degganaa wiil ay dhashay hooyadan. Waxayna sidoo kale Linda Petroza dembibaarayaasha la wadaagtay in ay ahayn markeedii ugu horraysay ee ay hooyadeeda booqato gobolka Texas, balse 2 maalin kadib markii la waayey halka ay jaani cirib dhigtay hooyadan, gabadheeda ayaa laamaha ammaanka la xidhiirtay si ay u akhbaargeliso maqnaanshaha hooyadeeda. Dembibaarayaasha ayaa markan istusiyeen in ay baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen gurigan dhexdiisa, iyagoo aaminsanaa in ugu yaraan caddeyn yar ay soo heli doonaan. Markay cabbaar baariyeen gurigan, dembibaarayaasha ayaa ugu dambayn soo heleen caddaymo xaqiiqdii aad muhiim ugu ah xallinta kiiskan xanuunka badan. Markii ugu horraysay waxay arkeen faynuusta korontada ku shaqayso oo u muuqato mid jajabsan, taalana meel aan ka fogayn halkii ay ku waraysanayeen Linda Petroza. Dhanka kale, waxyaabaha ay dembibaarayaasha ku soo arkeen qoorta hooyadan la dilay oo aan ku soo sheegay bilowga muuqaalka ayaa ah xarig lagu dabeeyo faynuusta ay wakhti xaadirkan dembibaarayaasha ku arkeen gurigan. Markay xaaladda halkan maraysay, dembibaarayaasha ayaa istusiyeen in ay cagta saareen waddadii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen caddaymo dhammaystiran oo ku saabsan kiiskan. Waxyar kadib waxay haddana dembibaarayaasha heleen caddayn kale, mid ka mid ah derbiyada gurigan oo mar labaad lagu celiyey rinji. Intaa kadib dembibaarayaasha ayaa isticmaaleen sun loo yaqaano luminal, waxayna ku daadiyeen dhammaan gurigan. Haddaba waa maxay sunta luminal? Luminol waa kiimiko ay dembibaarayaasha u isticmaalaan si ay u ogaadaan raadadka dhiigga aan isha lagu arki karin. Marka la buufiyo, waxay falcelin la gashaa haymogolobiinka dhiigga, iyadoo soo saarto iftiin buluug ah meelaha dhiigga ku yaallay, xitaa haddii si fiican loo nadiifiyo. Waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood falcelin la yeelato waxyaabo kale, sidaa daraaddeed waxaa loo adeegsadaa si taxaddar leh. Dembibaarayaasha ayaa markan xaqiiqsadeen in gurigan uu yahay guriga dilka lagu geystay Isabel Petroza, balse waxaa shardi ah in la ogaado qofka geystay dilkeeda. Waxa labaad ee ay sameeyeen laamaha ammaanka ayaa ah in ay mar kale la xiriireen Thompson, ninkii gaariga hooyadan ku baakimay elaboorka magaaladan. Muddo kadib wuxuu sheegay isla sidii uu markii hore dembibaarayaasha u sheegay, asagoo ku celceliyey in asaga uu keliya kaxeeyey gaariga kadib markay heshiis la galeen Antoine Wright iyo Linda Petroza. Hase ahaatee Linda ayaa ku gacan seertay in ay wax ka og tahay dilka loo geystay hooyadeeda, waxayna taa cagsigeeda isku dayday in ay dembibaarayaasha ka dhaadhiciso in ay shaqo ku lahayn dilka naxariisdarrada ah ee loo geystay hooyadeeda Isabel Petroza. Dhanka kale, Antoine Wright ayay booliiska gacanta ku soo dhigeen, waxayna la yeesheen waraysi dhinacyo badan taabanayay. Ninkan ayaa si hufan uga hadlay arrimo badan oo ku saabsan kiiskan, wuxuuna bannaanka keenay caddaymo dhammaystiran. Wuxuu sheegay in asaga iyo saaxiibtiisa Linda Petroza ay in muddo ah qorsheynayeen siday ku dili lahaayeen Isabel. Markii hore waxay isku dayeen in ay ku dilaan sun, hase ahaatee qorshahan ayaa dhicisoobay. Waxay markan jalleeceen suurtagalnimada ay ku isticmaali karaan bistoolad, balse caqabadda haysatay ayaa ahayd in ay wax rasaas ah haysanin. Sidaa daraaddeed gabadhan ayaa hooyadeeda ka xadday lacag lagu qiyaasay $100, waxayna ku soo iibisay rasaas. Hase ahaatee rasaasta ay soo iibisay may ahayn rasaasta lagu isticmaali karo bistooladda u haystay saaxiibkeeda. Ugu dambayn waxay go'aan ku gaareen in ay ka tusaale qaataan dhacdo hadda ka hore ay uga sheekaysay Linda hooyadeeda. Dhacdadan ayaa ahayd nin dilay xaaskiisa, wuxuuna ninkan isticmaalay qaab cajiib ah. Wuxuu ceejo ku dilay xaaskiisa, kadibna wuxuu meydkeeda ku shubay sun aad u halis badan. Iyagoo taas ka duulaya, Antoine Wright iyo Linda Petroza ayaa isla qaabkan ku dileen Isabel, waxayna ugu dambayn meydkeeda ku shubeen sunta luminal oo aan uga soo hadlay muuqaalkan dhexdiisa. Haddaba daawadayaal, sidee ayuu u dhacay dilka hooyadan? Taariikhda markay ku beegneed 23-kii Juun ee sannaddii 2000, Linda iyo saaxiibkeeda ayaa guriga ku sugayeen hooyadan. Waxyar kadibna Isabel ayaa ka imaatay shaqada. Markay albaabka gurigan soo gashay, Antoine Wright ayaa saxan meesha yaallay ku kala jebiyey hooyadan, waxaana halkan ka bilowday ficiladii lagu dili lahaa Isabel. Intaa kadib gacan ku-dhiiglayaashan ayaa sii wadeen shaqaaqooyin ka dhan ah hooyadan. Waxay ku ceejiyeen xariggii aan idiin soo sheegay ee lagu jaajareeyo faynuusta korontada, waxaana halkan in muddo ah oo ay silcaysay ku geeriyootay hooyadan aan waxba galabsanin. Intaa kadib waxay gudagaleen tillaabada xigta oo ah in ay meel un ku qariyaan meydkan, sidaa daraaddeedna ay kaga baxsadaan dembibaarayaasha. Antoine Wright iyo Linda Petrosa ayaa sun halis ah ku daadiyeen meydka hooyadan si aan looga dareemin in dil loo geystay, waxayna intaa kadib soo qaadeen meydkan iyagoo ugu dambayn dhigay halkii ay dembibaarayaasha ka soo heleen. Markay fuliyeen yoolkoodii ahaa in ay qarijiyaan hooyadan, waxay markan istusiyeen in ay dabaaldegaan, balse si loo dabaaldego marka hore waa in la helo lacag aad u badan. Sidaa daraaddeed Linda Petrosa ayaa ku soo laabatay guriga, waxayna soo qaaday lacag dhan $80,000 oo hooyadeeda in muddo ah ururinaysay. Intaa kadib waxay soo aadeen maqaaxi lagu magacaabo Denis oo lagu iibiyo cunnooyinka qaaliga ah. Maalmihii xigay waxay ku tamashlaynayeen lacagtan. Waxay labadooda isku soo dhejiyeen shabad, iyagoo midba midka kale uu ku soo qortay magaciisa. Sidoo kale waxay soo iibsadeen gaari qaali ah iyo dhar fanshon ah. Dhanka kale isbuucaas oo dhan waxay marba hoteel hor leh u degayeen si ay u cabbaan khamri xaddhaaf ah. Intaa kadib Linda Petrosa ayaa Thompson siisay lacag si uu u fogeeyo gaari ay lahayd hooyadii ay dileen, maadaama gaarigan uu yahay gaarigii lagu soo qaaday meydkeeda ka hor inta aan la keenin duurkii cidlada ahaa. Gacan ku-dhiiglayaashan ayaa dhanka kale rinji u soo iibiyeen gurigan ay ku geysteen dilkan wuxuushnimada ah, waxayna mar labaad ku celiyeen rinji cusub. Waxaana kaloo ogaataa daawade in ay sun badan ku daadiyeen gurigan dhexdiisa si ay u baabi'iyaan caddaymo sahli karo soo qabashadooda. Nasiib wanaag, xilligan waxay gacanta ugu jireen laamaha ammaanka, waxaana isla markiiba lagu soo eedeeyey in ay geysteen dil heerka darajada koowaad ah. Iyagoo xabsiga ku jiro haddana waxay weli sii wateen xiriirkooda jacayl, waxayna mar weliba isdhaafsanayeen warqado ay ku qoran yihiin ereyo muujinaya jacaylkooda. Ugu dambayn waxaa la go'aamiyey in maxkamadda loo gudbiyo kiiskooda. Muddo kadib waxaa la soo taagay maxkamadda, waxaana la dhegaystay kiiskooda. Ugu dambayn maxkamadda ayaa dembi ku heshay labadan gacan ku dhiigle, waxayna ku kala xukuntay Linda Petrosa oo ay maxkamadda ku xukuntay 40 sano iyo saaxiibkeeda Antoine Wright oo ay ku xukuntay 20 sano, kadib markuu dembibaarayaasha la wadaagay oo uu runta ka sheegay dembiyadii ay isla geysteen Linda, halka gabadhan ay isku dayday in ay marin habaabiso dembibaarayaasha. Xaqiiqdii waxa ay gabadhan ku dhaqaaqday ayaa ah fal aad u qaabdaran, waxaana ka sii daran Antoine Wright oo ku raacay in ay isla geystaan dilkan wuxuushnimada ah. Taa cagsigeeda hooyadan ayaa wax walba u samayn jirtay gabadheeda, waxayna rajo weyn ka lahayd in maalin un ay horumar gaari doonto. Nasiib darro waxay uga abaalgudday si aan la malaysan karin oo xaqiiqdii ka fog insaannimada. Kiiskan ayaa hadalhayn weyn ka abuuray dhammaan bulshadii deganeed magaalada Palm Beach ee Florida, waxaana biyo kama dhibcaan ah in uu noqday kiis ay mar weliba xasuusan doonaan dhammaan bulshada magaaladaas degan. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeennii maanta. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay kiiskan? Ma isleedahay Linda Petrosa iyo Antoine Wright waxay u qalmeen xukun ka duwan kan ay maxkamadda ku xukuntay? Wixii fikrad ama su'aal ah waxay inoogu reebi kartaa kommentiga. Inta aan ku kulmi doonno muuqaalkeenna xiga, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.